Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay goob lagu quudiyo dadka danyarta ah bisha barakeysan ee Ramadaanta oo laga hirgeliyay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Naciime Cabdisaciid ayaa faahfaahinta warkaa noo soo jeedinaysa.
Furitaanka xarunta lagu afurinayo dadka danyarta ayaa laga hirgeliyey degmada Karaan ee gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay furitaanka xaruntaasi wasiiro iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaana xaruntaasi loogu talagalay in lagu afuriyo dadka danyarta ee aan awoodin in ay afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana wasiiradii ka qayb galay ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo weliba masiibooyinka qaran. Ugu horreyntii ayaa waxaa ka hadlay xaruntaasi loogu talagalay in lagu afuriyo dadka danyarta ah furitaankeeda Sheekh Bashiir Sheekh Cali Suufi oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta hay-adda samafalka ee Maanar ee fulinaysa mashruucaasi afurinta ah.
Ay arkeen dhibaatada jirta ayay waxay isku dayeen wixii ay qaban karaan karaankood inay qabtaan si loogu daydo oo dadka kaleetana ay ugu daydaan. Arrintaas ayaa waxaa ka shaqeeyey kambanigaas Almanaar. Kaaraan ayaa hadda meesha aan ka furayna waa Kaaraan.
Sidoo kaleeto waxaa isna ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka qaran ee Soomaaliya, Cilmi Cumar Caynsane, isagoona sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato sidii loo afurin lahaa dadka danyarta ah.
Foundationka Manaar ama meeshaan ku furaya inay ummadda ay waxay hayeen ay gaarsiiyaan, iyagoo iskooda soo abaabulay oo aan ahayn dad deeq bannaanka uga timi ama gacmo kale oo shisheeye inay gacmo siinayaan. Annaga ka dowlad ahaan, ka wasaarad gargaar ahaan, waa garab taagannahay, waana la shaqaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la badiyo xarumaha loogu talagalay in dadka lagu afuriyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bisha Ramadaanna barakada ugu muhiimsan waxay tahay qof walaalka oo aad maaragtay ka farxiso. Waxa uga farxin kartana waxay tahay inaad maaragtay afuriso. Runtii tallaabadan waa tallaabo muhiim ah. Waxaan rabnaa hay-adaha kale samafalka Soomaaliyeed, shacabkana inay wasaaradda gargaarka la soo xiriiraan.
Nicmo Cabdisiciid, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.